Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guultodani dhigmaaltodana sharafta leh miifayla kuna fayla ka dhawaada barnaamijka muro siyaasadda warjeel Karlaade. Qodobadan kuhiinoon ka xiis badan barnaamijka ugu guuldasan wana ku dhigmaladasan way waa kamid aha: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ugeega ku qeyb galay shirweynaga lamaad ee qiimeyntii kormeerka qaranka. Danjiraaga Soomaaliya ee Tanzania ee Congo Ilyaas Cali Xasan oo isbitaalka ku booqday muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka dhaawacmay weerar hubaysan oo ka dhigay xarunta shidaal ee Katala Lubnaash. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinkii xuduudo iyo geeka kormeerka seeday goobo loon qorshay in la qoqowda diiwaangeliyo codbixiyaalka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisa waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma aan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Guulatoodan iyo dhegmaalatoodana sharaftala, qodobadaasi qodobo ka xiis badan siinkaani barnaamijka muro siyaasadda wurtaal Karlaada. Haddaba siin qodobka koowaad waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo geeg uu ku qeyb galay shirweynaga lamaad ee qiimeyntii kormeerka qaranka. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo geeg uu qeyb galay shirweynaga qiimeyntii kormeerka qaranka weyba miilasayta kajadii ra-iisul wasaaraha khudbad usug dhiirigeliya shirku sugan adkay muhiimad yeelata horumarinta nidaamyada qiimeynta iyo kormeerka dalka.
25 sano ka hor dadka Soomaaliyeed iliidkooda inta lasoo daabulay oo dal iyo dibadba laga soo daabulay baa magaalada Carta la isugu keenay. Waxa la yidhi waa loo talinayaa, inay tashadaanna waa loo fududaynaya. Marka hal hadaf baa la lahaa: inaynu qoryaha iska dhigno oo heshiin karno. Maanta 25 sano ka bacdi waxaynu halkan u fadhinaa inaynu horumar iyo maalgashi iyo eeraboodo iyo dekedo iyo batrool iyo macallimiin kumanaan kuna sidii loo dhaqangelin lahaa aynu iska waraysano. Halkaa waxaa ka muuqata in horumar badan dalkani soo sameeyey. Dabcan meelo badan oo gaabis ku jiro ayaa jira. Malaha halka ay laadahay waxa la yidhi arrini haddii ay soo noqnoqoto ama halbaa ku siyaado ah ama halbaa ka dhimana, meesha ay leedahay waa qaybta qiimaynta iyo kormeerka. Halkaasay leedahay baad is oranaysaa, waayo halkaa haddii aanay la'ayn suurtagal ma ay noqoto in muwaadin ama mas-uul dalkan ka soo taliyey oo door hogaamineed ka soo qaatay doorarka kala duwan ee dalku leeyahay inuu ummadda Soomaaliyeed intuu hor yimaado uu odhan karo: "War doorasho qof iyo coda ma aadi karnee, bal tallaabada in yar aynu dib u qaadno oo dib u soconno." Haddii aynu leenahay dhaqan isqiimeeya oo wax dhiteeya oo wax qoro, suurtagal ma noqoteen in dood dadka Soomaaliyeed oo la yidhaahdo: "Warniyahu hore haddaynu u soconno iyo haddaynu dib u soconno waa isku mide, bal gaadhiga dib inoogu kaxeey." Suurtagal may noqoteen. Laba dhaqan baa ka jira adduun weynaha. Waa dhaqan la ysla xisaabtamo oo afka qalaad la yidhaahdo a culture of accountability, iyo dhaqan la yidhaahdo a culture of impunity, inuu qofku ama dadyowga mas-uuliyaddu ay saaran tahay ay wax walba intay falaan iska noolaan karaan oo ummadda dhex fadhiyi karaan. Waxaan aada u soo dhoweynaynaa dowladdii Soomaaliyeed, khaasatan wasaaraddii qorshayntu, inay la falgelayso.
Hay-adaha madaxa bannaan, aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo hay-adaha waxbarashadaba iyo baaci mushtarigiiba, si dhaqanka isla xisaabtanka loo meelmariyo. Haddadan aynu fadhino, waxaa adduunku uu ku jiraa marxalad qiimayn, mid qorshaynba kuma jiro. Waxaynu ku noolnahay adduun aada loo kala shakiyey oo dadku iyo dowladuhu iyo regionskuba ay talo ku maqan yihiin, tala lagu maqan yahay, waa qiimeyn weyn. Magaalada Belem ee dalka Brazil waa la fadhiyaa, isbeddelka cimilada iyo ballanqaadyadii 30-ka sano socday baa lagu qiimeynaya. Bilo ka hor waxaa la fadhiyey magaalada Dooxa, waxaa ka dhacayay Second Social Summit wax la yidhaahdo, oo bal arrimaha bulshada sida wax looga qaban lahaa. Markaa niman fara badan baa meelaha markaanu joogno, warniyo nimankani safarun bay ku jiraan bay ka oranayaan. War Soomaaliya waxba isku soo kordhin weyna, waa in la isu safro oo wax la soo ogaado oo adduunku halkuu maraya aynu wax iska weydiino. Waxaan rabaa inaan dalkan Soomaaliya wuxuu ku suntanaan jiray goobaha macaluusha ee ugu ba'an ayuu waa joogaan Shaatax iyo ragga maalin walba arrinta ka gurmada. Dooxa markaanu joognay waxaanu qayb ka ahayn a global panel, madal aan aniga iyo wasiir Ingiriisi aanu hogaamino adduun weynaha ah oo lagaga baaraandego sida dalalka nugeelka ka soo kabanaya bulshadooda loo daryeelayo. Sanad baanu hawshaa wadnay, barnaamij baanu soo bandhignay. Sidii beene beene sheegaya, waxaanu u sheegnay beesha caalamka dalka Soomaaliya maanta inuu nidaam dawliya yeeshay oo lagu daryeelo bulshada inteeda nugul, ama barnaamijka Baxnaano ha noqdo ee wasaaradda arrimaha bulshada yaalla, ama ha noqdo howlaha ballaadhan ee daryeelka la xidhiidha ee yaalla wasaaradda waxbarashada, school feeding programs iyo howlaha leh, iyo ta caafimaadkaba oo hooyada iyo dhallaanka lagu daryeelayo. Haddii xilliyada qaar hay-ado u laga dhursugi jiray, maanta dowlado ayaa fuliya. Adduunku qiimayn buu ku jiraa. Waxaad ogsoontihiin dalalkii ugu dhaqaalaha badnaa sida Maraykanku inuu dib u qiimeynayo cilaaqaadka dhaqaale ee baa'ic mushtari uu la leeyahay dalalka ay saaxiibada yihiin ee ay wax kala iibsadaan. Dood qiimayna baa adduunka ka furan. Qaaraddii Yurub ahayd dibu qiimayn bay ku jirtaa. Ma amnigeeday ka shaqaysaa mise adduunkay waxtarkiisa ka shaqaysaa? Eeshiyaan iyo Carabna dibu qiimayn bay ku jiraan. Gacankan Carbeed iyo mandaqadan aynu ku noolnahay ee Geeska Afrikana waana laysqiimaynayaa, waana laysdamacsan yahay. Marka waxaa la yidhi isku maxay ahayd, baltasho intaan lagu talin ama isxisaab intaan lagu xisaabin. Haddii aan usoo durko markaa dowladdan hadafyada u yaalla ee waaweyn, wixii farsamo ah mas-uuliyiinta kale ka hadlay, isbeddelka qorshaha qaranku waa hadafka iyo himilada guud ee xukuumaddani ay hiigsanayso, iyadoo ka dab qaadanaysa aragtida 2060-ka ee madaxweynaha. Yoolal waaweyn bay sheegaysaa. Waxay xusaysaa in Soomaaliya ay noqoto dal dimuqraadiya oo dowlad wanaag leh oo hore u socda. Milyan qof dad ku dhowbaa magaalada Muqdisho laga diiwaangeliyey si doorasho ay u dhacdo. Waxay xusaysaa isbeddelka qorshaha qaranku in khawaariijta dalka laga sifeeyo. Goobaha la gaadhay iyo halganka la galay waad ogtihi. Deyn cafin iyo dadaal wax soo saar ayay ku xusan oo ku qoran halka uu marayay waad ogtihi. Waxaa hadda yaalla yoolal waaweyn oo sanadka soo socda bilowgiis in dhulka inta la mudo oo aalada la isticmaalo batroolka iyo macdanta ku jirta lasoo taabto. Waa sanadka soo socda bilowgiisa. Waa himilo qofka Soomaaliga maskaxdiisa iyo maankiisa aan ku jirin 5 sanno ka hor, 3 sanno ka hor, 10 sanno ka hor. Waa rajada aynu leenahay. Waxaa dalka si joogtaa u yimaada ajaaniib Mashriq iyo maqribba ka timaada oo rabta inay maalgashato. Cidina ma maalgashato meel aan talana lahayn, horena u socon. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo aragtida toolmoon ee ay wasaaradda qorshayntu ku hogaaminayso qorshaha isbeddelka qaranka, khaasatan dhanka markay noqoto kormeerka iyo qiimeynta. Haddaad maqasho kormeer iyo qiimeyn, waa bilowga qorshaynta. Sanadkii tegay, bishii tagtay, shantii sanee tagtay, wixii la qiimeeyey la arkay ayaa jihaynaya qorshaha dambe ee la dejin doono. Ee inta layska soo tooso la odhan maayo, war halkaana aynu saa ka yeelno, halkaana saa ka yeelno, halkaana saa ka yeelno. Dalalka isqiimeeya waa dalalka isbeddelka keenay, sida dalka Brazil oo kale oo ku suntanaan jiray gaajo iyo macaluul, isagoo Ilaahay ku galladay nimcooyin fara badan. Maanta dalkaasi wuxuu ku suntan yahay inuu faqri ka saaray intii ugu badnayd ee ummad faqri laga saaray muddooyinkan dambe. Wuxuu ku suntan yahay inuu yahay dalka koowaad ee ugu yaraan 10 shay oo adduunka daruuri ka ah number one ka ah. Sida adduunka kale uu dhowaan isu bedelo, waxaa laga hadlayaa waa 2002dii, 2003dii. Jabaan berigay hana qaaday. Maanta dad isbedelay baa jira oo nool. Dadka Soomaaliyeed yididiiladooda, wax soo saarkooda iyo dadaalkooda wuu cad yahay. Haddaad dib u jalleecdaan, malaa afar dhallinyaro weynaatay oo Faarax ka mid yahay iyo Shaatax iyaba xagga hore fadhiye, haddaad gadaashiinna eegtaan, waxaad arkaysaan dad dhallin yar, dal dhallin yar oo rajo leh oo yuhuun iyo rabitaan horumarineed ay ka muuqato. 70%, 80% dadka meesha fadhiya waa dhallinyaro. Waxay ka soo wada baxeen jaamacadihii iyo hay-adihii ragga halkan fadhiya ay soo yagleeleen, waxayna diyaar u yihiin dalkooda inay u adeegaan. Dood badan iyo khudbad dheer geli mayn. Waxaa hubaana Soomaali marka ay tashato, wada fadhiisato, inay wax badan wada qabsan karto. Waan bogaadinaynaa wasaaradda qorshaynta. Haddaanu nahay xafiiska ra-iisul wasaarahana, waxaanu si dhow ula shaqaynaa wasaaradda iyo wasaaradaha kale si looga midho dhaliyo yoolalka. Shalaydan ayaanu shiraynay oo ra-iisul wasaaruhu shir nagu hogaaminaya xafiiska gudihiisa, oo aanu iska wareysanaynay quarterly reportskii sidii loo soo saari lahaa, 3 biloodlaha ahaa, oo wasaarad walba lagu qiimeyn lahaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado nin mas-uula oo hogaamiyeyaasha sarsare hay-adaha adduunka ka mid ah baanu isku aragnay Brazil. Wuxuu iiga warramay dal walba siduu u horumaray, Afrika halkay dadku kala marayeen. Wuxuuse iigu soo gunaanaday inta ugu badan, "You are on your own," buu igu yidhi. Idinka maaha Soomaaliya oo keliya, adduunkoo dhan dal waliba xilligii uu dibadda un ku tiirsanaan jiray oo taageero caalamiya sugi jira waa laga baxay, buu yidhi. Taladu idinkay agtiinna taallaa ee aada isugu tashada. Taladiina iyadoo qoran oo la yidhaahdo National Transformation Plan, qorshaha isbeddelka qaranka, way inoo qoranta. Doorkii qiimeyntana maanta bulshada intaa leeg oo qiimeeyaala haddii ay fadhiyaan, waxaan isleeyahay wax weyn baa iska bedeli doona. Si dhow baanu u tegi doonaa wasaarad walba, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenada. Marka aanu waraysanno waxaanu iska wareysanaynaa: doraad maxaa dejisatay? Maanta maxaa kuu qabsoomay? Berri maxaa kuu yaalla? Hanaankaa la dejiyey ee M&A-ga baanu la iman doonaa. Si dhow oo cadna waa la wada shaqayn doonaa. Aan u mahad celiyo saaxiibada Soomaaliya ee weli garab istaagga iyo gacansiinta nala sii garab taagan. Guul iyo gobonnimo baan dadka Soomaaliyeed u rajaynaynaa. Waxaynuna qaadanaynaa dhaqan la yidhaahdo war aan isqiimayno oo proposal-ada cadcada miiska la soo saaray aynu wax iska weydiino, oo xukunka iyo talada yaan odhaah iyo haddaan imi Lagu raadine maxaa qabsoomay iyo xaggee loo socda in la isweydiiyo. Sidaa ayay dalalka tanaaday ku horumareen, sidaasay himilooyinkoodii ku gaadheen, inana saasaynu yeelaynaa.
Danjiraaga Soomaaliya ee Tanzania iyo Congo, Ilyaas Cali Xasan, oo isbitaalka ka booqday muwaadin Soomaaliyeed oo ka dhaawacmay weerar hubeysan oo ka dhiya xarunta shidaalka ee ka taala Lubumbashi. Aweesyan Fiiriye.
Danjiraha Soomaaliya ee dalka Tanzania, Ambasador Ilyaas Ali Xasan, yaa uusa isbitaalka ka boogaday muwaadin Soomaaliyeed oo uusa ka dhaawacmay weerarkii hubaysanayay ee xaruntiyo shidaalka ee ku taala magaalada Lubumbashi. Weli uusan ku ta'siyey khasaarogii hadeeri iyo islamida dhaawac. Weli uusa xaqiijiyey taageerowka buuha ee dowladda iyo jaaliyadda ee isku duuban. Wali sidoo kale uuse ta'sii tiiraanyala uusan diray goyska askarigii booliska Congo ee ku geeriyoodii uuse oona si geesinimo la indifaacay hantada Soomaaliyeed ee tuugada iyo haweerarte. Sidoo kale weli uuse aan mahadnagay laamo ammaanka sadada degale iyo aan farageliyeen arrintan. Weli booqashadun ka weheliyayay hoggaanka sare ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Congo. Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudo iyo geedka kormeer ku suubiya goobo lan asteema lan qorsheeyo in la qobada diiwaangeliyoodka bixiyaalka degmada Buurxakaba ee gobolka Baay. Liibaan Axmed iyo Fiiriye.
Guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo maalnimadii shalay iyo hadeerin degmada Burxaka ee gobolka Baay iyo geeg wayba markaasi iyo geeg kormeer ogseedeen qaar ku mid ah goobo markaasi la qorshay in la qabado diiwaangelinta codbixiyaalka ee degmada Burxakaba. Kormeerka markaasi dareer guddiga qaranka iyo soodimaha, komishineer Maxamed Cabdiraxmaan Aadan ayaan hogaamiyay kormeerkaasi. Markaas kormeerka walba ay ka weeliyaan gudoomiyaha maamulka degmada Burxaka, taliyaha ciidanka daraawiishta degmada, taliyaha saldhigga. Kormeerka muhiimadda tahay horgalowga diyaarinta iyo xaaladda goobo la qorshay in la qabado diiwaangelinta kahor inta si rasmi ah la bilaawna howlo diiwaangelinta. Kormeerkan ayaa qayb ku ah dadaalada guddiga iyo ka hoojayaan in goobo diiwaangelinta iyo diyaarsanyin dadka diiwaangeliyaan, iyadana la hubiyo xarumo lagu talagalay in la qabo diiwaangelinta codbixiyaalka. Liibaan Axmed Diite, Horteel Karlaadi, biladka Burxaka ee gobolka Baay.
Kulantadan irig maaltodan sharaftaray milaakaas barna gutaan barnaamijka umuura siyaasadda Warteelka Arlaadi. Barnaamijkana misheesin sartan sinidara siyaasi xaawiya duuba CMK sana ayaa kaas kala taantan sidaas intaada.